بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Ilaahay Shabaab dalka ha ka qabto. Rabbi subxaana wa tacaala nimanka hayna dhaafiyo. Maanta waxaan ka hadlaya saddex qodob. Qodob koowaad waa la ii gardhigtay ilduuf igu dhacay dartiis, waana la iga garhelay, kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa lacag la yiri waxaa loo ururinayaa dhibaatadii ka dhacday Liido iyo hadal falcelinahoo ka dhashay arrintaa. Qodobka saddexaad, dekadii Garacad baan iyadana kelmad ka odhan doonaa. Waxaan ku hormarayaa culimada. Anigu culimada oo dhan waa jeclahay, kulligood waa jeclahay. Waxaan ku noolahay dal gaala ah, kulligood waa jeclahay. Qola aan nabcahay wallahi inaysan ku jirin. Horta taas waa qodob oo aniga iyo daniska sheegaya. Qola aan gaar u nabcahay oo aan ahayn Al-Shabaab iyo waxa la midka ah ma jiraan. Khalad bay gelayaan, waa bini aadam, beri baan ka ahay khaladkooda. Waxay ku saxan yihiin qolo walba ku taageersanaha. Qolo aan mutacasib gaara u ahay oo aan ragga kale ka jeclahay ma jirto. Marka shalay mar aan hadlayay, doraad shalay baan waxaan idhi nimankii mutasawifada ahaa, nimankii matalayey oo waa la duulaa iyo malakamood baa haraanti lagala daalay iyo naartaa la darbaynayaa iyo wax la mid a, maraan ka hadlayay baan waxaan idhi ciyaarta masaajidka laga daayo. Waa run. Marka suufiyada iyo dariiqada baan israaciyey, laakiin waxaan rabaa inaan halkaan hadda ka caddeeyo laba qolo oo doodoodu hadda ay suuqa taallay oo ahayd salafiyiin iyo Ahlusunna Waljamaaca. Niman sheegde waxa dhan Ahlusunna Waljamaca annagoo dhan baa ah magacaas, cadaalad darro wey inay wada qaataan. Nimankaas suufiyada la yidhaahdo iyo nimanka salafiyada la yidhaahdo, labadaa qolo oo labaduba Ahlusunna Waljamaaca isku ah, labaduba waxay leeyihiin laba qolo oo xag jir ah oo ku dhex jirta. Labadaa qoloba waa in laga reebaa, cadaalad maaha. Garta laii qabsaday waxay ahayd axkaamleyda raggii fuqahada ahaa kulligood ma wada ahaa nimankan qabuuriyiinta ah iyo nimankan aaminsan waxyaabahan xag jirkaa iyo meyd baa la nooleeyaa iyo xagga laga boodaa iyo naartaa la haraantinayaa iyo malakamood, yani wax la mid a. Marka labada qoloba waxay leeyihiin qolo xag jira. Qolada salafiyiinta ahi waxay leeyihiin laba qolo xag jira. Qolo carabkay culimada iyo dadka ducaadda ah iyo ahludiinka ku laysaa. Waxaan aaminsanahay ninkii buuqaan bilaabay oo qayladan kiciyey inuu raggaa yahay. Salafiya aljadiida la yidhahdaa. Waysan hubaysnayn, hadday hub helaan Shabaabka waa ka daran yihiin. Waagay hub helaanna wallahi baan cidi noolaanayn, waa arki doontaan. Qolada labaad waa Al-Shabaab. Iyagu xabad gacan bay kaga shaqeeyaan qof alla qofkii diin kaga hor yimaada. Gaalayna u yaqaanin, waa takfiiriyaan. Xalaalu dami walmaal buu agtooda ka yahay, xalaalu dami walmaal. Wax alla wuxuu haystana way ka qaadayaan, baad bay dadka kaga qaadaan lacag. Waa aragteen, dhiigoodana waa xalaalaystaan, waa banaystaan. Labadaa qolo marka ma matalaan salafiyada. Salafiyadu ma aha kuwaas oo keliya, laakiin iyagay ka farcameen. Sidaa darteed cadaalad ma aha in la yidhaahdo salafiyadoo dhan waa dad dil, waa dad lacaaniina oo tacaaniina in la yidhaahdo sax ma aha. Sidaas si la mid ah axkaamleyda iyo suufiyadu, raggii aan diinta ka soo barannay, funuunta diinta oo dhanna bari jiray, culimada ahaa, ahlu fadliga ahaa, weli joogo, kutubta akhriya, fuqahada ah, madhabka Shaaficiga si fiican u yaqaan, akhriya, ma garanaysaa, oo xadiista akhriya, oo fiqiga akhriya, oo usuusha akhriya, oo ma garanaysaa qawaacidda akhriya, oo haddii Alla kuu ron yahay naxwaha iyo luqadda akhriya iyo balaaqada iyo ma garanaysaa kulli akhriya, oo Qur-aanka akhriya, oo tafsiirka akhriya. Nimankaa iyaga ahi beri bay ka yihiin waxaa la akhriyayo, mana shuqulna kuma laha. Malakamood baa lagu, malakamoodku raggaas laleeyahay waa ku boodeen kulligood, baabaha buu ka dhigay, mid kama noola. Hadday dadka kale ka dhicin jireen iyagaas ka dhicin lahaa. Dadka hadda nool caalamkana haddii dhalinyarada loo sheego waa la buubaa iyo xaggaa loo duulaa iyo meydkaa la nooleeyaa iyo waxyaabo fairy tale la yidhahdo, fairy tale oo kartuunada lagu dhiso baa waxaa ka mid a qof power leh oo wuxuu raba samayn karo, duulaya oo xagga uba iyo Superman iyo Batman iyo wax lamida.
Waxaa marka hadday arkaan diintaba waxay u qaadanayaan inay joog iyo ciyaar tahay, waana iskaga tegayaan. Marka lama rabo qolada iyaga ahi, waa qolo inta badan caamo ah, aan diinta aqoon ama aan fahamsanayn, loomana qaban karo. Xaal baan ka bixiyey qoladii axkaamleyda ahayd inaanan sheegin inay, ma garanaysaa, iyagu ay beri ka yihiin, aysanna waxaan shuqul ku lahayn. Culimadii anigu aan kutubta ka soo bartay oo aan dhegaysan jiray baa ka mid ahaa kulligood, raximahumullahu. Intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha xifdiyo, karaamo iyo sharafna ha siiyo. Raggaas kuma jiraan. Wadaadaduna aniga waa ii wada siman yihiin, raggayga wey culimadoo dhan. Marka aniga waa raggayga, waana jeclahay dhammaantood, maxaa yeelay gaalaan u imi, muslimkii oo dhan baan jeclaa. Qadiyadaas intaasaan ka oranaya. Nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Markaad dibadda tagtid oo gaalo la daristid baa ogaanaysaa qofkaan aad ku dhegdheg leedahay oo wax yar idinka dhexeeyaan oo masaa'ilkaa isku khilaafsantihiin ay tirsan yihiin, intaa isku waafaqsantihiinna ay ka badan tahay inaan lays hurgumo laga dhex dhalin. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, dowladdii baa waxay soo gelisay akoonno ay leedahay lacag ha lagu soo shubo. Buuq baa ka dhashay. Sababtu maxay tahay? Ma reer Muqdisho iyo dadkii Liido dhibaatada ku gaartay baan mudnayn in wax loo ururiyo? Waa maya, way mudan yihiin, way mudan yihiin walaalaheen, way xaq bayna noogu leeyihiin. Inaan u gurmanana waa arrin absolutely lama huraana, waana isu gurman jirnay. Dowladdu maxaa soo geliya? Dowladdu way ku jiri jirtay tantii ka horreysay, waana la ururin jiray, laakiin laga duwan tahay. Kalsoonidu intaa waa ka badnayd, kalsoonidii baa luntay. Tii aa hayseen baan la aqoon meelaa geyseen, mid kale la idinku dari maayo. Hadalku waa intaa. Laakiin reer Liido dadkii dhibaatada ku dhacday ama dhaawaca ahaa oo daawo u baahan oo isbitaal u baahan oo takhtar u baahan ama hantidoodii ay luntay ama waalidkood la dilay oo ilmo agoona ah oo ay ka tageen dadkii la qarxiyey oo la laayay, wax la mid ah, in la saacido, la kaalmeeyo, absolutely waa waajib. Dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhammaantood in laga qayb qaato oo dadka walaalaheena loo gurmado, in loo gurmado. Reer Muqdisho waa mudan yihiin, ahlu sharaf weeye, ahlu karama, xaq bayna u leeyihiin, waa in loo gurmadaa. Dowladduna ha iska leexiso. Qodobka saddexaad, Garacad 3 sano 4 sanaan idin lahaa Imaaraad baa loo wadaa. Siciid baa ku guulaystay inuu Imaaraad gacanta u geliyo. Siciid wuxuu matalayaa Xamati iyo Xaftar. Wax alla wax Imaaraad rabo waa fulinaya. Dhaqaalu ka rabaa doorashada uu ku galo, iyaguna dhaqaalahaasay siinayaan. Isaguna dalkiibuu awal baa waxaa laga iibiyey dekadii Boosaaso, gardaraa looga iibiyey iyo si khiyaama iyo si hoose. Tan si calanaa loo iibiyey. Marka shan qodob oo waxaan sheegi doonaa khalad ah oo uu ku khaldan yahay beecaan hadda dhacay. Nambarka koowaad, 60% waxaa iskale Imaaraadka. Waxay arrintaasi ka hor imaanaysaa sharciga waddanka Soomaaliyeed, waxay khatar ku tahay 51 ka badan ma yeelan karo waddan ajnabigii shirkad dalka Soomaaliya ka jirta. Waa sharciga Soomaaliya dowladdii dhacday ay ku dhacday, sharci ka dambeeya oo lasoo saaray oo bedelayna ma jiro. Saa darteed dowladda waxaa sharci ka saaran yahay, xaqna loogu leeyahay inay arrintaa difaacaan oo ay ka jawaabaan oo ilaaliyaan oo diidaan beecaasi inuusan sax ahayn. Labo, waa national security issue. Meelaha laga soo galo dalka oo dekadaha iyo airportada maba yeelan kara ajnabi. Way maamuli karaan, laakiin ma yeelan karaan. Waa laga iibiyey 60%. Waa dulmi, waa dembi, waa gaf, waa wax aan sharci ahayn oo sharci aan ku ahayn dalka iyo sharcigiisa midna. Qodobka saddexaad, karaamadii yaraydoo aanu ku faanaynay haddaanu nahay Soomaali, caalamkoo dhammina uu la yaabanaa dadaan dowlad badan ba haysan oo dekad dhisanaya oo shacaba, iyadiina waa lagu tuntay oo hadda waxaa la odhan doonaa Imaaraad baa dhisay. Karaamadii yaraydoo aan lahayna waana laka qaaday. Iyaduna waa qodobka saddexaad. Afar, waa been inay waddo dhisi doonaan shirkadaasi. Ma aqaan Imaaraad ku dhisayo. Yaantii hore waa soo diideen, ma dhisayna yidhahda. Siciid baa ku qanciyey groupka dekadda maamulaha oo iyagu danaysanaya oo dhaqaale uun rabaa, ku qanciyey anaa ka keenaya. Hadda ma ka keenay? Anigu xogtaa weli ma hayo, laakiin in been tahay oo dadka lagu qancinayo, been loogu sheegayo, kadibna waa arrintaasna waa suurtagal. Qodobka shanaad, shirkii hore waxaa dadka loo sheegay, kankii ka horreeyey waxaa loo sheegay in loo baahanya 21 milyan si dekadda loo dhammaystiro. Hadda waxaa la sheegay dekadii oo aan meesheediiba ka dhaqaaqin inay baxday 17 milyan, inay baxday 23 milyan, 17 milyan oo daynana ay shirkadda Wadaagsin ku leedahay, shirkaddii ay ku leedahay dekadda. Oo yaa qaatay 23-kaas iyo 17-ka? Yaa qaatay? Ma lays boobay oo ma lays dhacay? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Waxaan maqlayey oo dhegaystay oo hadda ka horna aan ka hadlay garaadkii, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka hadlaya Oo leh dekadda inay qaataan bay rabaan, wuxuu ka digayay waxaanay ahayd. Waxaan anigu ka hadlayana tanay rag baa yaantii ugu yiri siyaasiyiina, waa been warkaas, waxba kama jiraan. Been miyaa? Hadda Imaaraad ma laga iibiyey? Imaaraadku meeluu soo galay oo fasaad uusan la imaan ma jirto. Ujeeddada uu ka leeyahay maaha inuu horumariyo sida dadka loo sheegayo, ee waa inuu dilo dekeddaani aysan ku noqon threat iyo khatar dekedda Jabal Cali ee isagu uu leeyahay, maadaama aan ka sokayno badweynta Hindiya daris la nahay, tii badda cas daris la nahay, meesha udhexaysa degannahay, adduunkao dhami uu agteena maro, ay sahlan tahay haddii halkaa deked weyn laga dhiso inay dilaan. Waatay ku dayeen Jabuuti, waatay Yaman ku sameeyeen, waatay lala rabaan cid kasta oo gacankaa ku nool. Waxay u farabaxsanayaan oo ordayaanna waa intaa. Marka waa ka talinayaa, mar kalaan ka talinayaa, yaan la yeelin siyaasiga danaystaha ah. Danta uu leeyahay waa isaga jeebkiisa oo keliya, laakiin karaamada dalka, sharafta dalka, amniga dalka, kulli khatar bay ku tahay. Arrintaasna intaasaan ka odhanaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.